Salaam safiir. Ku salaam.
Macallimiinta akadeemiyada ahna sidaha astaanta akadeemiyada waa Gaashaano Dhexe Cabdulaahi Cabdi Maxamed Bara, waa sidaha astaanta akadeemiyada ama madaxa martida. Waxaa ku xiga oo hogaaminaya calanka kormeere saddex Cabdi Maxamed oo hogaaminaysa horinta koowaad ee jaamiciyiinta.
Kuwaas oo wax ku bartay gudaha dalka iyo dibadda, una bareeray inay ku soo biiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayagoo og marxaladaha iyo xaalad. Yuusuf Cabdulaahi Yuusuf Cabdi, Rake Yuusuf Cabdi, waa jaamiciyiin iyo dugsi sare, kuwoodii dalka ku bartay iyo kuwa dibadda ku bartay oo isku jira, oo u bareeray inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa haliyeeyo aqoon iyo xirfadba isku darsaday, wax badan uu kusoo kordhinay ciidanka Puntland. Waa Qadar Maxamed Xuseen, waa leeli sarkaale, leeli saraakiil ku soo baratay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Uganda, muddo sanad iyo bar ahna ku maqnaa. Waxayna soo bartay xirfado kala duwan ayagoo aqoon leh, jaamacadii dugsi sareba ka baxay, una bareeray inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Bariiskeenu waa tilmaan, hadduu marayo doobiyaha uu yaqaan. Halkaan tuurnana waanu tegi, halkii tuurlana waanu toosin, cadaawaha waanu toogan.
Awaytoryadaydii warankii dariga ahaa, washankii tilmaana waladii talaalnay. Awaytooridaydii warankii dariga ahaa, gashankii tilmaana waladii talaalnay.
Kii tahriibay soo noqoy, kanka tagan dhulkiisiyo shacabkuna istaagee. Kii tahriibay soo noqoy, kanka tagan dhulkiisiyo shacabkuna istaagee.
Afrikaay, adootaadii taagu waayey, tadii tira qabo tuhunkaagii waxba tari waa taakadailey dhulkayga la taaba maayo. Taakadailey dhulkayga la taaba maayo. Afrikaay, adootaadii taagu waayey, tadii tira qabo tuhunkaagii waxba tari waa taakadailey dhulkayga la taaba maayo. Taakadailey dhulkayga la taaba maayo.
Afrikaay agoobtaadii taagu waayey, kadii tiri qabo tuhunkaagii waxba tari waay. Taakadayley dhulkayga la taawa maayo, taakadayley dhulkayga la taawa maayo, taakadayley dhulkayga la taawa maayo.
Milatariga boodaw nabad sugidda inoo badan bahda asluubta boo geesiyaal bilaabo liinbaduu kornuwa booliska horseeshuwe. Milatariga boodaw nabad sugidda inoo badan bahda asluubta boo geesiyaal bilaabo liinbaduu kornuwa booliska horseeshuwe.
Booliska horseeshoe.
Bilowkii hornimaadii bililuuliyo bandiira saarkii ansalaantu biyayey baanbaytina tumaayey booliiska mahayne mahayne
Booliiska mahayne.
Bilowkii hornimaadii bililuuliyo bandiira saarkii ansalaantu biyayey baanbaytina tumaayey booliiska mahayne mahayne
Booliiska mahayne.
Allow beentaame booliiska hormuuda howl badana sugayte. Allow beentaame booliiska hormuuda howl badana sugayte.
Kambandiradayni leebo dalka burburshay bilaayale inteegan isbaasabaasea bulshooda ka dheh dhuumada. Kabandiradayni leebo dalka burburshay bilaayile inteegan isbaasabaasea bulshooda ka dhadhuumada.
Baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya dadka ihela barbaro dhoomado fakada fadow hambursado qabado taraafika boolisa. Baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya dadka ihela barbaro dhoomado fakada fadow hambursado qabado taraafika boolisa.
Kan haashabeenadii bugta suubiya dadka beesa kuku aruursada kanka beegama korka degan qobda Jeeyaw hiraw hiraw booliiskuwa kan haashabeenadii bugta suubiya dadka beesa kuku aruursada kanka beegama burka degan qobada boosa jeeyaw hiraw hiraw booliiskuwa.
Baylagaadka tuugaye bulshada hadafada hangmadiiba kabeegamaw burka dagan qabadaw boska jeeyaw hiraw booliisku waa ogaada. Baylagaadka tuugaye bulshada hadafada hangmadiiba kabeegamaw burka dagan qabadaw boska jeeyaw hiraw booliisku waa ogaada.
Taliya boolis ahoo basadii ilaag laho bankiya gudaa dalka iska hirey. Buliiskana mideeyey buugiya dhalanka walbarashoodana ku booriyey. Beriyay marooga soo haddaba jeebka buysooy baabjeeinhayne. Haka beegsadaawa biligayna siiyey bulshooy isiigna isiigna barwaaga ii guul bilqeenin helaa. Taliya boolis ahoo basadii ilaag laho bankiya gudaa dalka iska hirey. Buliiskana mideeyey buugiya dhalanka walbarashoodana ku booriyey. Beriyay marooga soo haddaba jeebka buysooy baabjeeinhayne. Haka beegsadaawa biligayna siiyey bulshooy isiigna isiigna barwaaga ii guul bilqeenin helaa.
Booliiska geega badowme ee dadka allin baraday barmoosiya. Booliiska geega badowme ee dadka allin baraday barmoosiya. Geesiyaal birlab aho tababarna haysado nin bareero kornuwa allaa badbaadale. Boolisla nabad mal hela malbarigala. Boolisla nabad mal hela malbarigala. Booliiska geega badowme ee dadka allin baraday barmoosiya. Booliiska geega badowme ee dadka allin baraday barmoosiya. Geesiyaal birlab aho tababarna haysado in bareero kornuwa allaa badbaadale. Boolisla nabad mal roga malbarigala. Boolisla bero mal fala malbarigala. Boolisla bero mal fala badar mal hela. Boolisla malbe mushtara beesamay hela.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, safiirka Talyaaniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, ku-xigeenka taliyaha ciidanka booliiska, sareeyaasha qeybta guud, marti sharafta, dhammaan macallimiinta garoonka, macallimiinta galaaska, akademiyada, securityka RRT, CTU, bambeyda, heegan, dhammaan dhibowga, saxaafadda, dhammaan marti sharafta halkaa isugu timid, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana taliye iyo marti sharafta, marka ugu horreyso waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto aan tacsi halkaan uga tacsiyeeyo saraakiishii iyo ciidankii iyo dadweynihii Soomaaliyeed ee maalintii daraad ahayd uu cadowga sida gardarrada ugu laayay magaalada Afgooye. Waxaan leenahay Allah u naxariisto dhammaan saaxiibadeen iyo shacabkii halkaa ku dhintay iyo intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafiyo. Mudana taliye, safiirka Talyaaniga waxaan leeyahay prego, soo dhawaaw. Runtii Talyaanigana taariikh dheer ayaa naga dhexaysa. Waxaana jecelnahay inay dib u soo laabato taariikhdii dowladda Talyaaniga ee ciidanka Karabiyeeriga iyo ciidanka booliiska ay lahaan jireen, insha Allahu tacaala. Intaas kadib haddii aan ka gudbo khudbadayda, insha Allah waxaan ku soo dhoweyn doonaa taliyaha ciidanka booliiska. Inta aanan ku soo dhoweyn, maalinta Khamiista halkan waa si caadi ah oo yoomiya, yacni akademiyada dhaqan u ah, marka ma aha xaflad gaar ah oo aanu samaynay. Waxaan rabaa taliya, sida abaabulkaaga iyo maaragtay horumarka iyo dhiirigelinta aad samaynaysid, maalin kasta oo Khamiis ah halkan waxaa tabarucaad akademiyada ugu deeqo qaybaha kale ee ciidanka booliiska kala duwan iyo dadweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo cid kasta oo markaa halkaa timaado oo yacni muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaas leeg waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo taliya, Khamiistii hore ee ballanqaadkii uu sameeyey taliyaha qaybta guud, 10 neef oo ari ah, 10kii neef oo ari ah lacagtii uu keenay taliyaha qaybta guud, Cornel Bishaar, marka iyadana gacanta ku helay. Midda kale taliya, waxaan leeyahay soo dhawaaw adiga wafdigaaga. Waxaan kugu soo dhaweynayaa mikrofoonka si aad adiga kelmadaha usoo jeediso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, xildhibaan Cabdallah Xuseen Cali, danjiraha dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, ambanada, dhammaan saraakiisha iyo ciidanka kala duwan ee maanta halkan isugu imaada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, booliiska Soomaaliyeed had iyo jeer wuxuu u taagan yahay inuu ilaaliyo nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Taas ayayna ka mid ah maarata yani in aan dadaal badan aan u galno sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn in nafta la adkeeyo oo discipline laga dhigo oo tababarka adkaado oo qorax joogga adkaado, dhaxanta la adkaysto. Marka intaasoo dhan yani waxaad ka garan kartaan waajibaadka oo naloo idmaday ayaa ka culus. Marka sidaas darteed waxaan ku guubaabinaa dhammaan ciidanka, gaar ahaan ciidankii ka dagaalamay daraad degmada Afgooye markay nabaddiidka ay soo weerareen. Runtii yacni bila sharaf ayay mudan yihiin siday u caabiyeen cadowga. Intay dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha bogsiiyo. Har iyo habeen ayaanu u taagannahay arrintaas. Marka aan ka gudbo maanta, runtii waxaa nagu soo fool leh doorashooyin ayaa nagu soo fool leh oo la rabo inaan amnigii wax badan ka qabanno. Waxaa nagu soo fool leh yacni isbeddel, dowlad cusub oo la dhisi doono haddii Ilaahay markii doorashada ay dhammaato. Waxaa nagu soo fool leh sanad cusub oo 2017-ka la yidhaahdo oo aan rabno inaan u bixinno sanadkii booliiska iyo wixii naga dhiman aan ka samaysan, insha Allah. Waxaana laga rabaa marka inaan ahaano inteena dhallinyarada ah aqoonta leh in xil gaara ay isu saaraan sidii ay u qiyaasi lahaayeen war shalay xaggee la joogay, maantana xaggee la joogaa, berita xaggee loo socdaa. Marka qofka bani aadamka duusan wax cabirin wax badan ma qabsan karo. Inaa adiga cabirtaa lagaa rabaa. Shalayta akaademiyadan si bay ahayd, maanta si kale tahay, maxaynu rabnaa inay berita noo noqoto haddii Ilaahay idmo. Waa dadaalka meeshuu ka socdaa. Siyaasadda taliska booliiska Soomaaliya taas ayay ku dhisan tahay. Waxaana aan ku guubaabinaa dhammaan saraakiisha sare runtii yani ayagana wax badan soo khidmeeyey booliiska in ayagana ay gacan siiyaan dhallinyarada ku soo biirtay ciidanka booliiska, intooda shaqada bilowday iyo inta hadda tababarka ku jirta.
Waxaa naga daacad ah inaan maalin kasta oo khamiis halkan soo istaagno, aan qoraxda soo istaagno, intaas daacad ah. Waxaa naga daacad ah inaan har iyo habeen aan dhallinyaradan aan ag taagnaano. Hadday intaas maanta ay tahriib naga aadi lahayd, dhibka nagu dhici lahaa waad qiyaasi kartaan. Waddanka haddaynan anaka u istaagin, cid kale wayna kaalmeyn kartaa ma ogiya, cid kale dhibka aan ku jirno nagama bixin karto. Dhibka aan ku jirno anagun baa iska bixin karna. Waxa keliya loogu bixi karna waxaa waye rag dhisan oo u diyaarsan inay ummaddaas Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay badbaadiyaan. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo Ambassador Carlo inuu asan labadiis kalmood halkan ka jeediyo.
Grazie a tutti, è davvero un'accoglienza emozionante, in un luogo
Sida qiimaha laa noo soo dhaweysan, halkan waa meel taariikh u leh Soomaaliya iyo Itaaliya.
C'è una placca di marmo alle mie spalle che ricorda questa storica collaborazione che noi naturalmente siamo impegnati oggi a far rivivere con modalità, forme diverse, ma che vogliamo preservare perché è un nostro valore, un valore comune italo-somalo.
Dhabarkayga waxaa yaallo boor xusayo taariikhdii naga dhexaysay booliiska iyo Carabinieri Talyaaniga, taasaana hadda u dan leeyahay inaan sii ambaqaadno, aan sii xoojino xiriirkeena hore.
Naturalmente purtroppo non parlo somalo, mi sto attrezzando, sto cercando di imparare qualcosa, ma mi hanno tradotto un po' i testi delle canzoni, che mi sembra soprattutto celebrassero l'importanza e il valore del ruolo e delle funzioni della polizia.
Waxaa la ii sheegay heesta qiimaha ay leedahay ku hadlayseen af Soomaaliga ahaa, waxayna ka hadlaysay sida qiimaha leh aad ugu haysaan ama aad ugu shaqaynaysaan booliiska Soomaaliya.
Ed è vero, perché la sicurezza, l'ho detto anche al generale Bashir prima di venire qui, è la condizione essenziale perché venga avviato poi quel percorso in termini di ricostruzione economica, di ripresa di servizi essenziali che è necessario naturalmente per restituire alla Somalia la pace, la stabilità e la prosperità di un tempo. Una volta ristabilite le condizioni minime di sicurezza, e questo è il vostro lavoro, torneranno tra i tanti altri sicuramente anche le ONG, gli operatori economici italiani per avviare con voi su basi di reciproco profitto, di interesse comune a promuovere lo sviluppo del paese, a collaborare.
Marka haddaad ka qabataan amniga Soomaaliya, waa mida idinka aad harsanaysaan, annagana wixii aan awood lahaan idiin samaynayna hadduu Ilaahay.
Ecco perché la sicurezza è uno dei pilastri della collaborazione italiana nel comune obiettivo di restituire alla Somalia la pace, la stabilità e quindi la prosperità.
Amniga waa udubdhexaadka waddanka. Mar haddii aan arrintaas aan qabanno, waxaan rajaynaynaa in, maxaa la yidhaahdaa, aan inta awood leh aan saarno si aad uga baxdaan, maxaa la yidhahdaa, dhibkan qalalaasan Soomaaliya soo marta.
Prima di concludere lasciatemi a mia volta esprimere le condoglianze a nome del governo italiano per le vittime del dovere nella polizia somala. Mi riferisco naturalmente ai caduti di Afgoye, ma non solo a loro, a tutti coloro che in un contesto difficile, sostenendo anche tanti sacrifici personali, sono caduti compiendo il loro dovere.
Waxaan tacsi halkaan ugu dirayaa arrintii dhaweyd ee Afgoye ka dhacday, dadka ku geeriyooday, booliiska ahaadaan ama inta kale oo amniga qaabilsaneed. Waxayna guteen waajibkoodii, waxayna sameeyeen, maxaa la yidhahdaa, nafrid ayay sameeyeen.
Dovete essere orgogliosi di loro, magari loro non lo sanno, ma hanno fornito un contributo fondamentale alle speranze di ricrescita e di rinascita di questo paese.
Waa inaan u hanqabweynaanaa hawsha ay qabteen ama jidka ay mareen dadka oo dhintay.
Haddaynan ogeyn, anagaa maanta ogsoon wadankan si uu uga bixi lahaa dhibka uu noqon lahaa mid lugihiisa ku taagan.
Grazie a tutti e grazie veramente per questa accoglienza davvero splendida, grazie.
Waa mahadsantihiin dhaweyntan wanaagsan iyo
Waa mahadsan yihiin kooxda dhaantada. Farxaan ahay, Farxaan.
Waa koox dhalinyaro. Haddaynan kaas weyneynin oo sarwaal aan kula noqono, waxba ma keeno kan. Marka aaday u mahadsan yihiin. Maalin kala casuumi doonaa, waqti badan lahaayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, Xildhibaan Cabdallah Xuseen.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, kooxda Heegan oo soo bandhigay heese aad iyo aad u qurux badan, baandada muusikada Afgooye ay ku dhinteen saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo runtii cadowgu ay ku beegsadeen xarumahooda. Sidoo kale inaan tacsi u diro dhammaan shacabka ay dhibaatada u geysteen cadowga degmooyinka deegaanka lambar 50 ilaa iyo Muuri, oo maalmahan oo dhan ay dhibaato ba'an dadka ay ugu geysteen, ceelal badanna ay dad shacaba ay ka gubeen. Intaasoo dhan inaan dadka shacabka aan u tacsiyeeyo. Intaas kadib, farxad ay ii tahay inaan maanta kala soo qayb galo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kulankoodii joogtada ahaa ee khamiislaha ahaa oo igu casuumay wasiirkaygii hore ee gaashaandhigga, haddana ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inaan idinkala soo qayb galo Runtii aad iyo aad ayaan ugu farxay, waana ku faraxsanahay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambeysa oo tiro ahaan iyo tayo ahaanba kor u socdo, waana wax lagu faani karo. Waxaana ka dareemi karnaa in dowladnimada Soomaaliyeed ay maalinba maalinta ka dambeysa horey u socoto. Booliiska Soomaaliyeed waa hooyada ciidanka ama ciidamada kala duwan ee qalabka sida, waana ciidankii ugu horreeyey ee laga as-aasay dhammaan ciidamada qalabka sida. Mar haddii ay saas tahay, waxaa loo baahan yahay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaga un in lagu daydo. Waxaa looga dayan karana inay noqdaan dhaqan fiican oo wanaagsan iyo inay dadka shacabka ah ay kasbadaan kalsoonina ay ku abuuraan. Maxaa yeelay, awoodda ugu sarreysa ee dalka waa dadka shacabka ah. Haddii kalsoonidooda aan weyno, dowladnimadana ma jirayso, awoodda dowladnimadana ma shaqaynayso. Marka booliiska Soomaaliyeed waa ciidanka isku xirka dowladda iyo dadka shacabka. Sidaas darteed, awooddii Ilaahay idin siiyey iyo wanaagga Ilaahay idin siiyey inaad ku camalfashaan, oo dadka Soomaalida waa dad aad iyo aad u fiican runtii, dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan. Waa dad wixii loo bilaabo 100% ka soo jawaaba. Marka waxaan rabaa inaan idiin dardaarmo, 100% dadka Soomaaliyeed dad wanaagsan oo sharaf leh oo runtii ka jawaabo waxa wanaagsan ee loogu baaqo waayo. Marka waxaan leeyahay dhammaan, anigoo guud ahaan ciidanka qalabka sida oo dhan la hadlaayo, haddana gaar ahaan maadaama ciidanka booliiska ay yihiin ciidanka, waxaa la yidhahdaa hooyada ciidanka waay. Marka inay wanaagga u horseedaan dhammaan ciidamada oo dhan ayaan ugu dardaarmi lahaa, anoo ka faa'iidaysanahay fursaddan la isiiyey. Waxaad la socotiin in dalkeenna ay ka dhici doonto doorashooyin oo runtii aan horay ugu dhicin, oo aan waana horumar aan gaarnay, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba ay gaareen in doorasho gobollada oo dhan ay doorashooyin ka dhacaan, degmooyinka inay doorashooyin ka dhacaan, muwaadiniin Soomaaliyeed inay maanta dooranayaan dadkii ku mateli lahay dowladda ama baarlamaanka ku mateli lahay inay soo doortaan. Waa horumar maanta dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay gaareen. Waxaa marti loogu yahay taas ciidanka qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa taas marti loogu yahay. Goobo fara badan oo ay doorashooyinka ka dhacayaan, goobo fara badan ay doorashooyinka ka dhacayaan ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ammaankooda mas-uul ka ah. Waxaana laga doonaya, haddii Ilaah yidhaahdo, inay waajibaadkaas sida ugu wanaagsan, ugu qiimaha badan ay u gutaan. Waxa keliya u fududayn karana taas waa inay dadka shacabka ah u dhowaadaan, kalsoonina ay ku abuuraan ayay taas ugu fududaan kartaa, haddii aan tala ahaan idiin soo jeediyo. Haddii lagu guulaysto, insha Allahu tacaala waa lagu guulaysan doonaa doorashooyinkaas. Waxaa ku xigsan doona doorashooyin oo qof walba iyo codkiisa ah. Haddana booliiska Soomaaliyeed ayaa marti loogu noqon doonaa iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida. Waxaa laydinka rabaa inaad ka faa'iidaysataan fursaddaas qaaliga ah oo idinsoo martay, waxayna tusinaysaa inaad awooddiinna iyo waxqabadkiina ay dadka Soomaaliyeed ay arkaan. Haddii arrintaas aad ka soo dhalaashaan, si wanaagsan xilkaas aad u gudataan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Runtii dadaal badan ayuu ku bixiyey sidii ciidankan tayo ahaan iyo tiro ahaanba oo kor u aadi lahaa. Mar labaad waa u mahad celinayaa dowladaha runtii gacan ka geystay ee ugu horeeya safiirka Talyaaniga oo hadda u joogo. Waa mahadsantihiin, qoraxda aad ay u kulushahay. Ma raba inaan hadalka idinku dheereeyo. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdane, Taliyaha waa joogaa. Adaa sheegaysa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan xusaa, waxaa muddo sanadii kor dalka dibadda ugu maqnaa wiilal iyo gabdho oo runtii ku soo qaatay tababar aad u adag. Marka waxaan rabaa markaa inaan saddexda gabdhood ee ku jirta inaan aan xuso. Waxaan u yeeraa Ikraam Cabdi Cadaawe. Qaali Axmed Cadaani. Ubax. Waxaan u soo xulnay inaan dhegaystaan rabaa. Waxaan u soo xulnay gabdhahan ragga la soo qaateen. Ragga qaaraa ka soo noqday, gabdhaha ma ka soo noqonin. Awraahda gabdhahan waxay la soo qaateen tababar adag, qowmiyado kala duwan oo rag u badan iyo dumarna ay ku jiraan ayay ka soo dhex baxeen. Gabar ka soo laabatay ma jirto, laakiin wiilashaan tiri qaaraa ka soo laabatay oo tababarka weli. Marka akaademiyada ay ka soo qalinjibiyeenna waxaa la iiga sheegay inay kuwa akhlaaq badan ay ahaayeen. Marka gabdhaha kale isku dara, wax kale uma haysaan, si fiican loogu sacbiyo. Waxaan rabaa inaan ayadana meeshaan aan ka xuso xujo aan ku xujaystay deeli saraakiisha hore oo la furi waayo, aad noogu adkaatay weliba inay adaabta iyo abaalmarintu way soconaysaa. Ciidanaan nahay, bini aadanaan nahay. Bini aadan markuu wax fiican qabtana wax fiican qabatay la dhaho xaq u leeyahay, markuu wax xun qabtana la dhaho wax xuna qabatay lagu ciqaabo xaq u leeyahay. Labadaas diyaar aan haddii Ilaahay idmo. Waxaan hadda halkan laga ballan qaaday 15 neef oo ari ah oo dugsigu uu leeyahay iyo shan neef oo ay leeyihiin kooxda Bambey.
Mudane wasiir, mudane taliye, kusoo dhawaada akademiyada mar kale iyo mar kale.
Booliiska geega badowme dadka alin baraday barmoosiya. Booliiska geega badowme dadka alin baraday barmoosiya. Geesiyaal bilab aho tababarna haysado in bareero kornoa allaa badbaadile.